Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed heesti eraase sahakiin disti oo mayda eraay haa Soomaalida.
Abwaane, waxaa kaa rabnaa heestaas oo Habar Yahuudeed, yani dadka Soomaalida way kala fahmi laayihiin.
Abwaankii sameeyey heestii hadalheynta faraha badan ka dhalisay baraha bulshada, reer Somalilandna ay ka xanaaqeen, ee fanaaniin reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen, abwaankii sameeyey ayaa hadda hadlay oo soo hadlay, heestaasi kala dhigdhigay, fahansiiyey dadka aanan fahmaynin, iyo weliba si lamida waxa uu sharxay heestaasi waxa uu sameeyey, sababta ku kaliftay, waxa uu ula jeeday Habar Yahuudeed. Habruhuu soo tiriyey, Habar Yahuudeeduu u dambeysiyey. Wuxuu ula jeeday abwaanka heestaasi sameeyey? Fanaaniintii reer Koonfur Galbeed runtii reer Hargeysa way ka careysiiyeen. Hees hadalxin fara badan dhalisay ayaa baraha bulshada isla haysata, dood fara badan ay markaasi keentay. Balse xabaal abwaankii heestaas sameeyey, fanaaniinta reer Koonfur Galbeedna u dhiibay, ayaan halka idin ku wadaa oo aynu isla daawan doonaa waxa uu markaasi ula jeedo heestaasi, micnaheeda uu markaasi u sameeyey Habar Yahuudeed, weliba exactly waxa uu ula jeeday. Balse xabal soo dhawaada heestaasi hadalhaynta faraha badan dhalisay ee ka cabaadsiisay reer Somaliland, qadaadweyney may may cabaadka baraha bulshada ka baxaya ee ay heestaasi abuurtay waad yaabaysaa muuqaalada markaad aragto. Balse xabal barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saxabal waxaan rajeynayna dhammaantiina saxabal muuqaalkan ay gareyseen, dhammaantiina saxabal ay la wadaagteen asxaabtiina. Bal saaxib, hadday tahay markii ku horeysay, muuqaalka like noo saar, siina share garee, channelkan subscribe noo saar haddii uusan subscribe ku hayn. Hadalhaynta ay heestaasi dhalisay ee dooda faraha badan ay ka dhalisay baraha bulshada, weliba qaabka loo hadalhayo, aynu isla mida barnaamijkeena ku eegi doona. Abwaankii heesta sameeyey ayaan idin wadaa. Habar Yuhuudeed wuxuu ula jeeday? Bal muuqaalkan ila dhammaysta, ka gadaalna waxaynu daawan doonaa hadalhaynta ay heestaasi dhalisay ee baraha bulshada ay ka abuurtay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed heesti eraase sahakiin disti oo mayda eraay haa Soomaalida.
Abwaane, waxaa kaa rabnaa heestaas oo Habar Yahuudeed, yani dadka Soomaalida way kala fahmi laayihiin.
Heesta warba waraa kori yerjaran ogdaa markan yahuudi baa darnimo horta horta heesta buugu ma qoranta.
Sax.
Heesta Habar Yoonis, Habar Yahuudeed.
Buugu ma ka qoran. Wala walaaliya.
Skoyasana Hargeysa hantada Soomaali winga walasiinka maamule indoo istirta hawaanay goda adag bengay wali hasuugilay girta shaafilay habaabila aafuhidatum birbir eewashe hantada Soomaali winga walasiinka maamule.
Sharaf iyo karaamo, Allah yacizak, Allah yacizak.
Baynal turturi allow gaali islaamee nimankii Somaliland la eraay hees may lahan qaaday karbaash caadin hayn shalmey geerada iyo hees hanin qaadeen mayn erena macnaha maymay cataawaya qadaadweyngan eran ilaahay kidaari una qadaadkaana wiinya ya maymay cataawa may ku cataawaan una uniina fikirnay hees waxaan qaadnay ma ernay hee dhan hilimoodii shaleediis hoga istaawiye haddaniingata Habar Awali Habar Yunis i Habar Yahuudad yaleer. Horta Habar Yahuudadun eeyu intee ku koyt Israa'iila ma eh Somaliland habr habr inshal bahayan Habar Jecla, Habar Awal, Habar Yunis, Habar Jeclu. Markuu Habar Yahuudad likin shawa Habar Jeclu because Somaliland dadka inka badan Habar Jeclutu wala dhibkuwada, wala dhibkuwada foodooda Habar Jecludu, wala habro hoosta kuryahay Habar Jeclutu, wala macnaa Israa'iil seeday ictiraaf baa rabnaa diya eri Habar Jeclutu kastag maha. Nimankan kale oo Habar Yuunista masaakiin macnaha dadkun Burci degaaw Soomaalinimada fadaayaan, Soomaaliwiin iskiirnaato fadaayaan, wadaniyiin waayaanas masaakiin wiilashoo madawiine managan walku ilaaliyi jari.
Haddaan nagadeen hadda kan macnaha haddii la leeyay madaxweynaha Somaliland Habar Yuunisu walalanka dhiki Habar Jecli hoos fidhiide hoosa kuriyahayta meelata dee Israa'iil aadee ictiraafka nuur aade dee ee leeyin fahantay maa. Horta walalan eri Habar Yahuudeed Habar Jeclada likweda nimanka Laascaanood iyo ka dagaalamayay bootaan bootaansay horta Habar Jeclada ahaayeen. Shalmay geerada video waa dhii heestun ah qaaday shalay lay bahaytay. Markaasa Somalilanti samayin karbaashin kommentaga walalaha ingola war dee ku fahmi meyne maxaad fasiraysa haylin nimankii raxweynta hay ini garab isyan oo reebaan lafadaay kommentaga iyoona walaha qoraan lafadaay jini jini iyo kood iyo emoji layba ha qoraayan. War comment qora qoraal mal siin barne oona raxweynta afka mayk fahmaas oo reeban nimanka iwareeriyan fahanteeg maha. Markuu habroogayaha intaladeen madaga oo qasaayan heestun layba han fasiri iyo heesaan qaadeen heestii gardarmaa. Ilaahay kidaariya fiirib maylilay fiirib may may cataawaya fiir may ku cataabanuuna yaa ilaahay kidaariya qadaadweengani leeyin qadaadkaan intay dhonyi fiiri qadaadkay meel dhon yani yariis waay wali unani dhaladi dhon tolkaara dhon qadaad yo yariis waay fiiri habad qadaadweenga manager daynuuna ii moodo moodo ii buura kabaysay habad qadaadwiin male fiiriya Baydhabo amar Berdaala bayet haye Weejid haye Hudur ee daagaysay habad qadaadwiin male Baardheere Saako sew habad qadaad Luuq sew male waay una qadaadwiin ningartaan yaa qadaadkiin banoowiina meega.
Reer Koonfur Galbeed reer Somaliland laga reebi kari waa meeg unbay kala dulacayeen hees iska hooya. De reer Koonfur Galbeedow, maxay tahay dagaalka goonida reer Somaliland kala dhexeeya? Ummadda kale la simantiine yaa. Teeda kale reer Somaliland waxaas leeyahay waa tan la caaye meeg loo qaadanaya muxuu hiidkuuga leeyahay wax xanaaqi leeyahay ile heesaa kale oo ku xanaaqaye ilayn heestiiba ma fahmayaan. Aniga u tarjumi lahaa anada ma garanayo reer jigan anagu ma fahmayno. Soo marka xalkeeda waa idin helay, waxaan u yeeray Life Simple oo reer Koonfur ah. Maxaa reer Koonfur bas leeyihin ninkaana loo tarjumaya.
Somaliland haddii ay dhahday Israa'iila noo fiican iyo Xamar Yuhuudan ka jecelnahay iyo Xamar Etoobiyaan ka jecelnahay, jawaabtooda saxda ee reer Koonfur Galbeedaa keeneen.
Bal tarjum, tarjum.
Lafti naga ay tuugsanayeen.
Uu wardeleen reer Koonfur Galbeed reer Somaliland way ku dhamaadeen. Annagu waxaan ma fahmayn be.
Wax ka daranaa jiree, lafti naga ay tuugsadeen wax sahlan waaba ana turjumaananahay.
Ha ha
Yuhuuda tatuujiye maxaa laga wadaa?
Ar translate qaldanaan saaran.
Maya, yuhuud.
Yuhuud ha.
Tutuujis waa kasii.
Ar waa fahmaya, iga daa wala waa fahmaya. Reer Somaliland oo wadaba reer Somaliland maxay samaysaa dee? Idin tarjumaya heestii hiidku idin gaadho dee iska soo dhiciya iska reer maamul goboleedka yar ka soo jawaab haddaba lidin turjumaya heestine anigaa yar reer Koonfur idin soo qabtee.
War ciddii reer Somaliland ahayd awaday, war ciddii reer Somaliland ahayd awaday. Yaa sheekada another level ay taagan tahay, another level. Intii aan isla naqaana waa la dhaafay, waa la dhaafay, sheekada waa la dhaafay. Wallaahi bilaahi tallaahi, af max af may aa lagula imaaday. Hadda tookada dambe waa inaad af Soomaali aadan ku hadlin, waa inaad af kale keensataa. Koloo Jabuuti u tagtoo dhahdo xoogaa Faransiisa iisoo gudbi, ma garatay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, karbaashkan karbaash waa ka daran yahay. Mideeda kaleeto, ciddii reer Koonfur Galbeed aheed xarash bay ciddan u hayeen moogta. Waxay rabeen meel fiican ay ku helaan. Yaa gaalaa godka iigu jira garuunka ii keenay noqotaa ku iri baashi. Yaa markaasaa waxaan ku idhi dhashiikaha 37-ka, AK-47-ka, ee bahalka maxaa la dhihi jiray wixii waxa ku ilaaday sidaasaa laiskugu bedelayaan kuri hubka kiisa culus iyo si kiisa fudud iyo xataa bistoolad lagama soo tegin baan ku idhi. Maxaa tiri? Yaa Habar Yoonisay hee, anigu dhihi maayo, mana dhihi karo, afkayguna ma karo, mana dhihin, Ilaahayna iguma jarribo. Laakiinse ama idin fiican tahay dagaalka intaas dhan inuu is idinla gaarin. Yaa waryahay, dagaalka naga soo dhiga, war dagaalka naga soo dhiga. Mar dhow waxaan ka baqayaa Faransiis iyo Burtuqaal iyo balaayo dar in noola imaado af aanan garanaynba marka dambe nalala soo galo. Maanta waaba af maymay, waaba caadi, waaba afkeeni waaybe, afaf kaloo na garanay in nala soo galaan ka baqayaa, ma garatay? Marka hubka dhiga Somalilaney, karbaashkan istaaji.
Koonfurta Soomaaliyow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer dhig, adeer dhig, waa lagu qaban jiray. Iska dhig buruska, dhig, dhig adeer, buruska iska dhig. Hadda waa another level baa wixii ka dhigtay xitaa reerkii hadda yaa u micnaanaya, yaa u micnaanaya, yaa yo wax u micneeya magala ana xataa kuma dhaama ayaga afka. Maxaa sameynaa marka? Ya waa in turjumaan la siiyaa, waa in turjumaan lacag la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaa la isku ogaa cidda, waxaa la isku ogaa keliya wax yar ha loo qanjiiriya ilaa iyo luuqadii ay yaqaaneen xataa ma kala dhex baxday. Ka daa dee adeer, ka daa dee adeer, ka daa dee waxa bismillaahi raxmaan.
Reerkii Habar Jecla Yuhuud baa lagu sheegay baa la yidhi.
Garawadhile walle.
Waxaasaa laygu soo taagaraynaya maanta, moogtaa?
Aniga igu soo riixay.
War Habar Jecladana ayaa.
Bal sug waaye Garawadhilow, waryaa waan fahmi waaye. Habar Awal iyo Habar Yoonis baan maqlaye, bal sug. Maxay leeyihin marka? Iyo Habar Yoonis iyo Habar Yuhuud oo isafgaraba mayne. Maxay weydiinaya marka annaga? Waaryaha qaraacdu oo maanag oo markaa maqooqaagii jinka isu ekaysiiyey maalmo ictiraafkay arkeen. Waarila anagu madaxweynahan iyo kii ka horreeyey toona ma nihine, xaggay markaa naga wateen annaga naga soo mareen? Mee sug, sug Garawaadhilow, sug. Madaxweyne boqor waan ku waxay arkeen baan ogey, sug. Waa halkaa Garawaadhilow, waa halkaa boqor, waa halkaa wey. Waa ninkaa lejankaa lejanku dhalay Daahagaas, inankii inamada heesihiisoo dhan waa tumraac. Dee weligoodna ilaa Ilaahay u naxariista Abwaan Hadraawi heesuhu samayn jiray waanu tumraac jir. Markaa Habar Jecla haddaanu nahay, habeenka qaranka lagu ictiraafo annagaa ibliis isu ekaysinaba. Waa kii qooqaaqu noqday naag shaydaanaba. Waxaan ku idhi dee kala qabanaya waa Habar Jeclo. Waxaan ku idhi maantana waxa anaan afgaranaynba Yuhuud ma nagu sheegeen oo markaa kuwan garanba mayne. Waar kuwan yaga garanba mayne ile dad aanu garanaynaana Garawaadhilowe maxay naga soo dooneen talo? Haddaanu garanayno cilmaana qabnin. Horta waxaan iyanay nama fahmaan, inana ma fahno. Dahagaas wuu tumraacaa, heesahana waa wada cay. Dahagaas gebigoodaba wuu laynaya, waa wada mayg uu sameeyaa, gees gees dhale wey. Meeshana laga qabanaya waa qabsanaya waa Daaha. Waar ilaa heesihii berigii hore loogu tumraaci jiray annagaa samayna. Waa Cali Sakiyo heesaha dee magaraysa, Dayax baan ugu horreeya oo heestii qaadaya. Dee adigu halkan laga soo maraya oo halkaa madaxa tumraacan, qarankuna waa Habar Jeclow. Bal labadan reere kale kale inaadeer nooga nala cunaya qaranka ilaanag Silaan yaa noogu dambeeyey weliba. Ballaari maxaa loo caayi waa? Waa reedha dadkan aanaa garanayno, waa ree Xamarow, af garan mayne. Habar Yoonis iyo Habara walbaa meesha u kala dambeeyey. Ilaahay wataabadii dunida idinkay la daayo, naga taga. Dahagaas baa noo soo duway moogta. Geesi a ku soco daahay iska imku laynaya isaguna mid kale u samee, u samee. Waar waxaa samaysaa Garwaadhilow, foostadu baa naga noocaas, foostada baa annagayna qabataa iyo inuu qaranku annaga noqdaa kala garan waayaaba. Balnaadeer maxayna weydiinayaan la dad inaad u jawaabi karayso, caayi karaysaane. Bal af garan ba mayne, weji wajaadaasay hayaan. Ilaahay wataamada idin qush ee naga taga. Ilaahay baan idin barray. War waxani maxay ahaayeen? Waar waxaa samaysaa waa sheekh laba laba, aadna sheekh laba laba maygu qaado dhaha. Sheekh laba laba nala riixaadeer Xamar maxay leeyihin? Sheekh laba laba u sheegay idinku isagaa laynaye wax dee isagaa isaguna wixiisan aanay fahmayn bay ku dayaamayaan. Idinku daaye Cali Jaaciyo, Cali Habiil iyo Cali Faaraxa u dire. War waxaana laguma garanayo. Habar Yuhuud bay dhahan, hooyadaa iyo yuhuuddaada iyo wataamadahaaga inaba waxaa ku sameeya Reexamar.